Assalaamu calaykum. Mid ka mid a dadkii ugu magaca iyo sumcadda xumaa ee sooyaalka adduunka soo maray, qalbiyada muslimiinta iimaanka lehna xanuun iyo xanaf aan ka ba'ayn ku reebay, adduunkana guud ahaanba waxyeello wiiqday gaadhsiiyey, Holaako ayaynu isla eegaynaa sooyaalkiisa. Holaako waxa uu dhashay xilli lagu qiyaaso 1217-kii ilaa 1218-kii. Markii uu maamulkii dowladdii Tataarka qabsaday Boqor Mankokhan, waxa uu saddexdiisii walaal u kala dhiibay daafihii boqortooyadiisa, waxaana uu walaalkii Holaako u igmaday maamulka gobolka Faris. Holaakana waxa uu mar kasta ku fekerayey sidii uu u dumin lahaa khilaafadii Islaamka ee Cabbaasiyiinta oo ka ag dhoweyd, caasimaddeeda Baqdaadna uu u qabsan lahaa. Holaako waxa uu ahaa hogaamiye Tataara oo dhiigdaadin badan, wax dadnimo ah oo haba yaraato ee uu lahaana aanay jirin, wax uu dhowranayeyna aanay jirin, waxa keliya ee uu ku oombeeli jirayna waxa uu ahaa dhiigga dadka, waxaana uu toos dhaqamada xunxun iyo raxmaddarrada uga dhaxlay awowgii Jingis Khan. Waxa uu ka arriminayey deegaanada Islaamka, dhiigga ugu badan ee uu daadiyey mid Islaam ayuu ahaa, qalbiyada ugu badan ee uu xanuunka ku reebayna kuwo Islaam ayay ahaayeen. Isagana waxaa ka sii darnayd gabadhiisii Dawus Haatuun oo kaba cuqdad iyo xiqdi badnayd isaga. Waxay ahayd gabadh awood weyn ku leh maamulka Tataarka, waxaana ay noqotay Kiristan, wayna ku adkay diinteedaas, muslimiintana aad ayay u nacbayd. Hankiisii ahaa inuu khilaafada Cabbaasiyiinta dumiyo oo shishadeeda u tallaabo iyo hankeedii ahaa inay Islaamka gumaado ayaana is yeeshay. Markaasay galeen qorshe ay u dejiyeen dumintii khilaafadii Cabbaasiyadda. Holaako garaad xiqdi iyo xamaasadii isu kaashadeen kuma uu howlgelin ee si ka fiirsi leh oo uu damacsanaa inuu duulaankiisu dhan walba ka dheeli tirnaado ayuu u howlgalay muddo 5 sannadood ah oo ah intii u dhaxaysay 649-kii ilaa 654-kii hijrigana. Diyaargarowga qabsashada Baqdaad ayuu waday, waxaana uu sameeyey dhammaan sababihii guusha u horseedayey, halka islaamkuna ay iska fadhiyeen ee casiirkooda jiqayeen, ayna ku jireen dhammaantood isla xaaladda aynu maanta ku jirno haddii aynu nahay guud ahaanba ummadda islaamka. Si uu uga dhabeeyo qabsashada Baqdaadna, waxa uu hagaajiyey oo biriishyo ka dhisay oo diyaariyey dhammaanba jidadka isku xidha deegaanka Shiinaha ilaa deegaanka Ciraaq oo aynu garan karno masaafada u dhaxaysa. Si aynu u dhaadno warbaahintu mugga ay ku leedahay dhismaha ama duminta ummadda, waxa ay baahiyeen Tataarku erayo brobagando ama kutirikuteen ah oo maanka ummadda quus gelinaya, waxaana ka mid ahaa: Tataarku cid kastaba way ka war helaan, cidina iyaga kama war hesho. Yacni sirdoonkooda ayaa xooggan. Tataarku marka ay dhan u dhaqaaqayaan mar qudha ayay ku kacaan, cidina soo socoshadooda ma dareento ilaa ay u soo galaan. Tataarku wax aan dhiigga dadka ahayn kuma oonbeelaan ama kuma harraad beelaan. Tataarka dumarkoodu waxa ay u dagaalamaan sida ragga, heer ay ragga muslimiinta ahi ka yaaci jireen dumarka Tataarka. Iyo Tataarku hilibka dadka ayay cunaan. Ereyadaas iyo kuwo la mida ayay warbaahintii waayahaas ee dadku isla dhex marayeen qaadaadhigaysay, waana mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee ay Tataarku ummadda islaamka u jebiyeen. Isla intii oo casriyeysan ayuunbaa maantana laynoo soo jeediyaa heer layna aaminsiiyey innagii inaynu nahay argagixiso. Holaako waxa uu dadaalkiisa oo dhan ku bixiyey duminta khilaafadii Cabbaasiyadda, kadibna qabsashadeeda, sidaa iminkaba Itoobiya dadaal kasta ugu bixinayso duminta dhammaanba jiritaanka maamulada Soomaalida, kadibna qabsashadooda. Balse dhanka kale, khilaafadii Cabbaasiyaddu waxay ku jirtay xaalka aynu maanta ka Soomaali ahaan ku jirno. Waxaa ka arriminayay khaliifkii 37aad, waxaana ay ahayd deegaanadii ugu istaraatiijisanaa waayahaas adduunka, dhanka dhismaha qalcadaha iyo dhanka barta ay dhacdaba. Sidoo kalena ka Soomaali ahaan innagu maanta waxaynu nahay deegaanada ugu istaraatiijisan dhanka dhismaha buuraheenna iyo dhanka barta dhulkeennu dhacaba. Balse waayahaas khilaafadaas waxa ay la'ayd rag dhiiggooda ku difaaca, sida uu waayahan dhulka Soomaaliyeed badankiisu uu la'yahay rag dhiig iyo muruq iyo maanba ku difaaca ee nacas kastaaba uu soo haweysanayo. Baqdaad waxaa maalinkaas ku noolaa 3 milyan oo qof, maal iyo muruqbana way hayeen.
ee qof waliba dantiisa ayuu eeganayey oo macaashkiisa ayuu raacday, sida aynu maanta nahay innaguba. Nimcadii ay ku jireenna kuma ay mahadnaqin oo inay cadow ka ilaashadaan iskumay howlin. Way maqleen reer Baqdaad duminta magaalooyinkii Islaamka, way maqleen gumaadka shacabkii Islaamka ee Eeshiyaba, way maqleen hablihii muslimiinta ahaa ee Tataarku raggooda ku hor korkorayeen, way maqleen Afghanistaan, Bakistaan, Usbakistaan, Turkmanistaan, Faris, Adarbiijaan iyo Shiishaan waxa ku dhacayba, masaajidada la dumiyey iyo ubadka la gumaaday way maqleen. Weliba ma ay maqlin oo keliya ee 40 sannadood ayay maqlayeen dhacdooyinkaas. Haddana inay u dhaqaaqaan oo wax u taraan oo u damqadaan oo ka falceliyaan daaye, iyaga ayaan xataa isu diyaarin inay cadow iska dhiciyaan. Iyaga ayaa ka shaqaynayay calooshooda iyo macaashkooda uun, iyaga ayaanay aayahooduba xisaabta ugu jirin. Waana isla xaalka aynu maanta ku jirno ee magaalo gubanayso ee ta ku xigtaa odhanayso maxaa iga galay, marka berri iyada loo yimaadana ay odhanayso miyay idinaan Islaam ahayn, ee inta kalena ay odhanayaan maxaa naga galay. Haddii aanu weli qodobkani kuu dhicin daawade, 40-kaa sannadood ee Islaamka waxaas la badayey, reer Baqdaadna aanay u dhaqaaqin. Waxaa ka mid ahaa dadka reer Baqdaad culimmadii, waxaa ka mid ahaa raggii uga qaateenka ahaa, waxaa ka mid ahaa waayeelkii talada loola laabanayey, waxaa joogay wadaadadii dadka casharada iyo taariikhda jihaadka u dhigayey, waxaa joogay dhallintii xamaasadda lahayd ee berri iyo waxa dhici doona ka fikirayey, waxaa joogay hooyooyinkii ay ahayd inay wiilashooda jihaadka iyo difaaca reerkooda u diyaariyaan, waxaa joogay wanaag farayaashii iyo xumaan reebayaashii. Intaasba waxa dheerayd, waxa fadhiday dowladdii iyadu daafaha adduunkaba ka warka haysay. Haddana 40 sannadood ayay sugayeen in loo yimaado oo maalinkooda iyagana birta laga aslo. Maanta intaasiba innaga way ina dhex taallaa ee waxa maqan ciddii mar qura inta ay danteeda gaarka ah hakiso danta ummadda eegi lahayd. Holaako si uu u dumiyo khilaafadii Cabbaasiyadda waxa uu golihiisa dagaalka kula shiray magaalada Hamadaan ee hadda dhacda Iiraan oo 450 kilomitir u jirta Baqdaad. Markii Baqdaad la galayna siyaasi, ganacsade, hantiile, faqiir, yar, weyn, rag, dumar, siyaasiyiin, shacab iyo culimo looma kala saarin ee seefaha ayaa daalay sidii loogu garaacayey. Waana sida uu ku sii socdo xaalka Soomaalidu waayahan ee ay qoryuhu daali doonaan sida rasaas loola dhacayo haddii aanay sidan si isugu dhaamin. Inantii aabbaheed wasiirka ahaa ee koolkoolinayey kufsiga iyo farxumaynta ayaa loo taxaabay. Inankii aabbihii xilka hayay ee xaaraanta ka dhergiyey seefta ayaa ka matajisay. Ubadkii aabbahood hantiilaha ahaa waranka ayaa agoomeeyey. Cid kastaaba maslaxaddii u gaarka ahayd ee ay danta guud kaga jeesatay way weyday. Waana ta inagu soo fool kale waayahan haddii aynan sidan si isugu dhaamin. Xataa dhanka kale iska taago, maktabaddii adduunka ugu weynayd waagaas, maktabaddii cilmiga iyo aqoontu ay ceegaageen, maktabaddii aqoon-yahanadu ka buuxeen, maktabaddii lagaga jeestay jihaadkii ficilka ahaa ee jihaadka afkaa ay kaga hadhay, waxay noqotay maktabaddii ugu silaca badnayd adduunka. Markii ay rag difaaca oo cilmiga ay hayso camal u beddelo weyday, waxa ay albaabada u furatay Tataarka, iyaguna inta ay kutubteedii gureen ayay webiga raaciyeen. Fardahooda ayay biriish ahaan webiga ugaga tallaabiyeen. Midabkii webigu madow ayuu isu beddelay khadka kutubtaas ka meedhmay awgii. Islaamkuna halkaas cilmi badan oo aabbayaashii ummaddu ku soo dadaaleen kuma uu waayin oo keliya ee adduunka oo dhan ayaa cilmi laxaadle ku waayey. Lagana yaabaa waxaan maanta marba la leeyahay waa la daafayday inay berigaas wax caadi loo adeegsado ahaayeen. Caasimaddii khilaafaduna 14-kii Safar 656-kii Hijriga ayay albaabada u furatay ciidankii Holaako. Maalinkaas iyo 40-kii maalmood ee xigayna dilkii ayaa socday heer qarmuunka bakhtiyadii magaalada markii uu uga baqay inay ciidankiisu daacuun ka qaadaan uu kala fogaaday oo kala cararay oo meelo ka durugsan saldhigyo uga sameeyey. Qofka u malaynaya arrinkaas ah in dadka malaayiin malaayiin loo laayaa inuu caalamkiina dhaafay ku kooban yahayna wuu qaldan yahay, ee caalamkan aynu joogno ayaa sidan si ka daran dadka wadar loogu laayaa, oo eboolaha iyo arrimaha dhegihiinna ku soo duulduulaa dabeeci maaha ee waa dagaal bayoloji ah. Ciddii ugu horraysay ee dagaalka bayolojigaa adeegsatay inta taariikhda laga warhayaana Waxa ay ahayd Tataarkaas. Camalka keliya ee wanaagsan ee ilaa hadda laga dhadhansan karo sooyaalka Holaako waa inuu dabar gooyey oo laayey bahdii xashaashiinta ee inkaarta ahayd ee adduunka gaalo iyo islaamba dhibtay. Holaako waxa uu dhintay sannadkii 1265kii, isaga oo aanay da'diisu 50 sannadood gaadhin. Sooyaalkaa foosha xunna reebay, xanuun helay oo ay dhakhaatiirtu ka daweyn kari waayeenna wuu u dhintay. Kaas ayuu ahaa Holaako. Isagana taariikhdiisu muhim inooma aha ee wixii uu sameeyey ayaa muhim inoo ah oo saamayn inagu yeeshay. Sababtooduna waa inaynu waagaas isdhigannay ka muslim ahaan oo cadowgeenna iyo waxa inagaga iman kara ku xisaabtami weynay. Waxaase ka sii xanuun badan waddadii aynu shalay sidaas ugu jabnay maanta inaynu qaadayno innagii. Tolow qof garaad lihi miyaanu inagu jirin? Alaysa minaa rajulun rashiid? Wassalaamu calaykum